War hawshani Warsangeli bay u taallaa. Warsangeli dhinacna u dhaafi mayso, maamul uma taalo, isimo kalena uma taalo, waxay u taallaa Warsangeli.
SCO tago, hal su'aal aan weydiiyo.
Dhegeyso. Waa bal intaad maaya dhowr jeer foostada xagga buu kusoo riixayaa waqooyi barina meel meel lagu dabin loogu dhigo Meeshan waqooyi bari Meel dabin loogu dhigo oo hartigu isku jeesto.
Annaga isu kaydaa oday, hal su'aal baan weydiinaya abti. Maya, waa dhaq adigu sax baad u leedahay abti, intaad jawaabin anigu hal su'aal aan weydiiyo caqliga habar. Ha, hal su'aal aan weydiiyo.
Annagu taa waa ka horeyna.
Fiir inaad SSC SSC baluda ninka
Maya, waqooyi bari Warsangelina iyagaa iska leh.
Hay.
Warsangeli waqooyi bari lagama xigaya bahalkeedii.
Ku soco.
Hadday siyaasad noqoto dee qabiil waqooyi bari Dhulbahanta male, qabiil dhaho male, waa international wey waqooyi bari. Marka ma soo qaad, ma soo bahalkaan, laakiin Qafiir mid baan weydiinaya. Qafiirow, halka su'aal aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaa tiri Majeerteen iyo Warsangeli. Horta Warsangeli mne beel halkaa taaganoo Warsangeli amne maaha oo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti iyo Maxamed Harti la siman. Maxaa Dhulbahantana gooni ugu saaraysaa? Majeerteen iyo Warsangeli noqon dhigaysaa laba reer oo Ciise Maxamuud noqon dhigaysaa, reer la siman Maxamuud Saleemaan la siman noqon dhigaysaa oo Majeerteen ku jira. Maxay noqon dhigaysaa inaga? Maana qabiil halkaa taagan ahayn oo Warsangeli la dhaho inagu ahayn. Maxay tahay Majeerteenkan aad hoosta naga soo gelinaysaa? Bal noo sheeg, ka jawaab su-aasha. Ila annagu qabiil baanu nahay, annagu waxaan isu naqaanaa qabiil Warsangeli. Goormaa Warsangeli dhulba Majeerteen noqday oo Majeerteen ku biiray oo arrimaha iyaga iyo siyaasadaha iyaga wixii isdilay wixii goormay namna soo dheheen oo bari goormaa Dhulbahantana cadow noo noqday oo reer halkaa taaganoo aan harti ahayn noo noqday? Ilaa markaad ka hadlaysid nabadgelyo ka hadlaysid, waa inaad tidhaahdaa Dhulbahante iyo Majeerteen iyo ha soo galeen meesha, waa laba reer oo inoo siman, waa labadeena garab. Laakiin Majeerteenkanaad hoosta nagaga soo lamaaninaysa oo naga dhigaysaa reer yar ee ka mida Majeerteen naga dhigaysaa, nin weyna waa tahay oday ee baraha bulshada nagu matale, waa maxay aad dhuntaa naga soo gelinaysaa? Bal noo sheeg.
Qafiirow soo bax, jiirhkaygiiow soo bax, jiirhkaygiiow.
Waa soo baxay in adeer. Horta dad caqli leh oo maskax leh oo bini aadamka u dhaxayn kara waa in la helaa. Bal ninka su-aasha aan ka hadlaayo iyo su-aasha uu wado horta ma isleeyihiin? War anigu waxaan ku idhi wax aslaax adin dhex dhigi kara. Annaga albaabku haddaanu nahay Warsangeli adiin garmiqin mayno idinkiyo Maxamed Majeerteenna horay buu adiga ku garnaqay iyo Warsangeli garteedii waad ogtihiin. Ceelbo baa intaas oo bilood loo fadhiyey. War ina adeero suldaan nin wax garanaya maadan ahayn. War meeshaan kaala hadlayaa waa gar yaa adin dhex gelaaya oo adin garqaybinaya bise xabaddaasaynu wadnaa oo sidaa aan adiin sheegay baan ku idhi waxaa lagu tashaday garab in la siiyo Maxamuud. Waa run baan kuu sheegaya. Buntland haddii Ilaahay kuu roo yahay Isaaq anigoo wax ma qariyo in la siiyo garab Maxamuud baa lagu ballamay. Marka waxaan ku idhi ina adeer mar hadda ii soo hadlay waqooyi bari ii soo haray, iyagu ama ogaadeen haydiin raadiyeen ama iyagu haydiin garnaqeen.
War meesha waqooyi bari bay rabaan inay ku dagaan inta un fahan.
Muska galaad bad biskiliibe ka gabada sii daa Qafiirow.
Ma garatay? Anigu waxaan rabaa ina adeer gacaliye meeshii inaad nabad la raadiyo ama waqooyi bari haydin dhex dhigo oo haydiin karno ama cid oo Soomaaliyada kaleeta ah keensada, laakiinse ina adeer inaad dhufayska iskugu jirtaan haddii arrintaas aniga ilama fiicno. Gartii hore waa sax, waad ku canqoydeen, waddadeediina laydinma marin, waayo gartu waxay leedahay maxkamadda koowaad iyo maxkamadda labaad iyo maxkamadda saddexaad. Maxkamaddii guud kortii ay ku dhammaan jirtay baa laydinka soo bilaabay, waayo waxaa layidhi gaalka dil gartiisana sii, waayo xaq waxaad u lahayd dee ambiil baad qaadan lahayd sharca laa marka xukunkoodii xaggee lagu geeyaa?
Waay.
Marka maanta way ka soo gudubtay, kuwaasi waa kaa gubteen biladaa meesha dhacdayna Waxaa dhigay isimadii ku galay halkaa arrinta oo ku galay meesha la yidhahdo Ceelbo baa ibtiladaa dhigay.
Qafiirow.
Marka ina adeer adigu xalkeen adaa suldaankiiye xalkeenoo nimankaas sidii aad ku wada noolaan lahaydeen baan kaa rabaa. Intaa wey hadalkayga caawa dhan aan wadaa.
Waay Qafiirow, horta saddex qodob baan kaga jawaabaya hadalka. Nina waa nin Ilaahay baray, nina waa nin Ilaahay barin. Saddex qodob baad waxay Warsangeli haddaan nahay waa shirnay baad iyo Majeerteenka dhunta ku wadatid. Inagu Warsangeli dee reer tolka iyo halkaa yaalo Laandheero Maxamuud Harti laho baan u aqaanay, bohogasla baan u shirnay.
Maca Isaaqa iyagii baa tiri. Qafiirow, horta afka Warsangeli kuma hadli kartid. Warsangeliya Isaaq meelay heshiis ku yihiin annagu ma ogin. Nuux Cumar oo garab sare oo niman halkaa yaallaa baa shalay Isaaq halkaa isku leynaya. Nabadgelyada dhex taalla Warsangeli ma ogin oo shalay la isku leynaya, halkaa la wada joogay. Bohoga baad ka hadashay. Ceergaabadan ay Isaaqan aad ka hadlaysid, aniga haddaad ii tashanaysa waxay igu faraysaa nin Bohoga islaba ah. Shalay intaan Ceergaaba tegay baan Isaaq Idoor madaxdooda ugu sarsaraysa ku leynayeen. Miyaad wax iga qaadaan? Warsangeli haddaad u nekinaysa, Isaaqan aad ka baakinayso, balada aad ka dhigaysaa. Shalay baan Ceergaabo madaxa kaga tooganaya intaan saraakiishooda ugu intaan ugu tage. Miyaa shalay wax Isaaq wax iga qaadaan? Isaaq horta limintooda halkaa aad liminta u raadinaysid 2026-ka, adoo nin Warsangeli laandheeraa, anigu ma aan garanayo. Ta kale waa in laynii tashaday. Annaga nimankaa degan baa nahay, Booqis baana la dhahaa. Waxaan aad ka cararaysaana waxa weeyaan waxaad leedahay waa loo tashadaynaa. Annagu Warsangeli tashaday oo meel inta fadhiisteen ma arkin. Qafiro, waa kugu afkaaga magaca Warsangelina ha ceebayn. Annaga haddii naloo tashadana waanu naqaan. Carmalo iyo Damala Xagare iyo Dhabardalool baanu degnaa. Niman Ilaahay iyo Islaamba ka taxadaray oo cid kasta yaqaanay baanu nahay. Xabadda iyada iyo bahalka iyaga iyo meeshaanu ku riday, meeshaanu laadayn, annagu SSDF na ma hoos tagno, SNM midna ma hoos tagno, umana niikino. Awayaashayna ma soo niikin jira, annaguna niikin mayno. Qafiirow, tanaad ka hadlaysid Isaaq baa Majeerteen waxaan u naqaanaa nimankaa dego oo guryahoodii degaankooda degan baan u naqaanaa. Haddaad adigu u haysatid dad wax ka dhacaan oo qoryo ka dhacaan, annagana beri nala soo aad oo noo kaale. Annagu ma niikino, no niiko. Wallaahi baan weligay niiko nagu arkayn iblahi tallaah. Halkaasaanu degnaa, nimankaa laandheeraha baanu nahay. Dhulka iyaga iyo deegaanka iyagaanu matalnaa, sharafta iyo karamada iyo cisiga iyagaanu matalnaa. Mana niikinayno. Meeshaanu anfacay dadnimada Warsangeli ka aragnana waanu raacaynaa. Ninna annaga hanugu soo baakeen annaga iyo Majeerteen iyo Puntland. Puntlandna maamul halkaa reer ka dhisan oo Majeerteen baa le, adigu malid. Qafiirow, haddaad sharaf iyo karaamo iyo cisi ku raadinaysid caawa adoo 80 jirkii Warsangeli ah intaad TikTok soo fadhiisatay, labadeena waria labadeena caawa Majeerteen waan isu keendilaya. Reerkan aad u niikinaysaa, Qafiirow, iyo Isaaqan aad u niikinaysaa, waa isu keendilayaan labadeenna. Nin aan Siciida baa tahay, ana nin Bohoga islabaa baan ahay, inama kala yaqaaniin. Caawana halka intaad soo fadhiisatay baa aniga oo nin adeerkaa intaad garabka soo gashatay baad halka intaad reer kilkilada soo gashatay baad leedahay waanu tashanay. War annaga reer haddaba nooma taliyo. Halkaasaanu taagannahay. Ilaahay baa naga taxadaray. Qafiir, Warsangeli magaciisana ha ceebeen, kugu sidayn maaye. Ciradaha coonta haddaa maqashid, awow, waa adiga gacali. Oo wallaahi oo bilaahi watallahi waa adiga weya. Nin laandheeraha iska dhigo, adigu wax ah, adigu wax noqon kara iska dhiga, awow gacali. Reerkan waqooyi barina, waqooyi bari waxbaan ka dhistay, waxbaan waqooyi bari ka dhistay, awow gacali. Magaca Aadan Siciid baan caawa hataa loo kaaga xidhan karaa oo wallaahi oo bilaahi watallahi, Qafiirow. Waayo aniga wiilka Aadan Siciid waa tolkee weeyaan. In cid cadowna u tashado ma ogoli, in cid kale u tashatana ma ogoli. Adiguna saasoo kalea lagaa rabay, laakiin caawa soo fadhiisto Isaaq iyo waa iyo Majeerteen haddaanu waa iyo Warsangeli kale waanu soo tashanay, sidaan aanu yeelay. War adeero gacaliyo, hadal Warsangeli qabtaa ma aha hadalkan iyo hadal reerkaaga ku habboon midna maaha. Ma fahan? Faankay bakbakdan adeer iska da. Annaga cidna nooma tashan karto, cidna nooma iman karto. Halkaas aanu taaganahay. Ninka Allaale iyo ciddii wax naga gashana Ilaahay unbaana kala saari kara, bini'aadanima kala saari karo. Tan kale aad tiri yaa idiin qarnaqayana, annagoo ma gar baanu dhigannay? Ma meel baanu garna nimi? Ma meel baanu intaanu u nimi aanu warkaalaya garna gar noo qaado? Cidna gar uma dhigan. Haddaanu Dhulbahante doonanaynana cidna nagama xigto. Haddaan cid kale, laakiin garna nina gar lama dhigan ba. Annagu garna umaba jeednaba. Cid soo fadhiisatay baa aragtay? Ma cid hadashay baa aragtay? Ma cid ka caalcaalaysa aragtay? Midna ma caalcalayn.
Gar uma jeed, gar uma jeed.
War muud galdi adeer, adeer muud galdi.
Haba karnan bes baa ku yidhi.
Muud gal, ma cid muud gal. Waqooyi bari adeer aad ku ololeysana, adeer muud galdee, muud galdee. Waqooyi bari aad ku ololeysana oo kugu taagan finka kugu taagan noqdana, waqooyi bari adeer gacaliye sida 50-50 baad ka tahay. Waa maamul halkaa jooga dee inagu aan leenahay. Aamin horta laq sida kiniinka u laq. Xaggee u soo xambaaranaysaa SSDF tana caawa aad ku ordayso oo ku baalkaynayso kuwii u niikinayay ee u baalkaynayso? Ma ogid in Ceergaaba madaxa xabad lagala dhacay ee qara laga dhigay? Soo ma ogid wiilkii maalintii dhaweytay ee lagu dilay bahalka? Horta cadowgaaga iyo bahalkaaga adeer horta baro gacali. Ilaahay baan ku dhashay, cadowgaaga baro. Ninka Isaaq kuma kala yaqaano inaan xabad ku kala oqo. Wiilka Dhulbaanta caawa dilo berita kuwii marooyinka cadcad xidhnaa ee Ceergaaba tegaya madaxa laga siinaya, ee marada cadluugaya laga siinaya madaxa. Ma fahantid?
Dadku waa isku mid, dowladahana waa dowladda Waqooyi Barina waa la leeyahay. Sida kiniinka adeerka anaana mulkiilaana ka ahay Waqooyi Bari, ninna ugu niikin maayo inaan Waqooyi Bari caayo, inaan foolxumeeyo, inaan baalkiyo, inaan muud gala. Almiino wixii hoos u noqdaa innagaa ka wada hadlayno, reer oo Ilaahay quwad inaga dhigay hoos innagaa wada dhamaysanayna. Laakiin halka intaad soo fadhiista, adeer gaadhi, caawa iguma matashid, wiil Warsangeliyana kuma matashid. Soo suldaanka halkaas aan soo nin Warsangeliya aan siciido ilaa adeerkaa soo kuma matashid inaad tahay reerkii intaad qaadid Majeerteen madax ka gelisid, kuma matashid. Annaga iyo Majeerteen iyo Warsangelina isma naqaana. Majarteenna waa reerkaa degan oo Maxamed Hartiya, annaguna niman Maxamuud Hartiya halkaa degan baanu, dhul iyo deegaan labaana. Maxaa annaga dusha isaga ay saaray? Maxaa isu kaaya keenay annaga? Adeero, waxaas ceeb weeyaan gacaliye. Reer baanu nahay, goormayna liqeen annaga oo aan noqonay kiniina laga noqonay? Adeer, reerna cidna dhakada naga saarin. Haddaad adigu wax ku hadlayso, adeer, magaceena Warsangeli ku hadalo, cidda doontid ku cay. Aniga haddeer iga xidho, igu cay. Booqis labaad ka haddeer ku cay reerkayga ku maag adoo magaca Warsangeli sita, laakiin cid kale adeer ha u niikin gacali. Iska ilaali waxaan, adeer macaan. Aad baa umahadsantihiin daa.
Warsangeli ah hadda dhibtii shalay dhacday wax Warsangeliya ama isina ama nabadoona ama guurti ah oo arrintaa kaaga soo tacsiyeysay ama adinkala soo xiriiday ma haysaa?
Adeer, tinta sidaa ka hadlaysaa.
Saalaxow.
Adeer day, annagu adeer annagu uma jeedin cid aan Bar horta sugdi.
Adeero, su-aasha ma haysaa baan ku Ilaa waxaad tiri Warsangeli baynu
Adeer aan kuu jawaabay adeer, sug, aan kuu jawaabay adeer. De waay su-aal baa weydiisay, waa good question, su-aal fiican wey adeer. Daba Qafiir hadda mid baan kuu sheegaya adeer Qafiirow. Intaanu anagu Facebook iyo TikTok iyo tagno oo anagu uma jeedno wax loo yaqaano tacsi iyo yaa idin tacsiyeedna. Cidna jacaylkeeda iyo xubbigeeda ma rabno. Nin kasta garashadiisa, aqoontiisa ku socdaa. Annaga gorta adeer cidna ugama baahnin adeer gacal iyo inu tacsiiso. Nin kasta aragtidiisa ha ciyaaro. Ma cid baan aragtidooda ku maamulna annagu? Mise cid baan maxay nagu tacsiye, maxay naga qabtaa? Ma dad baan u noolahay annagu? Annagaa isu nool may zalef. Waxaa la yidhaha dadkan tababarayaasha nafeedka waxay dhahaan kalsooni nafeedka, waxaa la yidhahdaa self confidence, waxaa loo baa jira kalsooni nafeed. Annagu kalsooni nafeed baan leenahay, naftayada annagaa iska leh, cidna uma noolin, cidna uma baaqin. Horta inaan anagu nahay aan is aamino, ismaba aaminsanida. Maxaa cid kale kaa galay? Annagaa adeer taayada iska leh, cidna ugama baahnin tacsi. Cid tacsiyanaysa waa shaksinimadeeda. Adeer cararinka ay soo noqo. Maxay tahay heer hebel Majeerteen tacsidooda ma aragteen? Maxaa naga galay Majeerteen tacsidooda annaga?
May, waa degay.